Kulankan oo ay taageero ballaadhan ugu muujinayeen dalladda Daawuus ee xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi waxaa soo buuxdhaafiyey dalladda Daawuus ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalladda Daawuus ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Jaamac Qoofal.
Annagoo afka dalladda Daawus ku hadlayna, waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye ee mar walba garab taagannahay, hadday Hargeysa iyo Gibiley iyo Wajaalo noqoto dhalinyarta noo joogta. Mar walbana waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye guul iyo gobonimaan u rajaynaynaa. Kolleyba mar walba annagu waxaynu doonaynaa inaynu mar walba soo celino doorashada Nofembar, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Dalladda qiimaha iyo qaayaha leh ee Daa'uus aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada xusbigiinnii, gobolkiinnii, caasimaddiinnii, degmooyinkiinnii aad marka horeba ka hawlgeli jirteen ayaannu leenahay ku soo dhowaada idinkoo dallada. Hore waxaynu u soo wada shaqaynay ama aynu u wada shaqayn jirnay idinkoo qof qof ah, idinkoo xubno ah, idinkoo maxaa la yidhaahdaa guruuba ah. Maantana waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu wada shaqayn doonno oo aynu guusha 2024-ka wada dhalin doonno idinkoo dalladda Daa'uusa iyo annagoo gobolkii Maroodijeexa, idinkuna ka mid tihiin guuldhaliyayaasha mustaqbalka doorashada inagu soo foodka leh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madal noocan oo kale ah inaannu idinku soo dhoweyno xafladda muujinta taageerada dalladda Daa'uus oo muujinaya taageeradooda ay u hayaan xisbiga. Waxaanu guddoomiyuhu halkan ka sheegay in ay na berber taagan yihiin oo ay Kulmiyo nagala shaqaynayaan, hadday tahay Gabiiley iyo hadday tahay Maroodi Jeexba. Annaguna waannu soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan ka ballanqaadayaa ka gobol ahaan inaannu samayno xafiis weyn oo ay ku shaqeeyaan oo ay ku hawlgalaan oo ay nagala shaqeeyaan ururinta dhallinyarada iyo haweenka gobolka Maroodi Jeex.
Dalladda Daa'uus ma aha dallad maanta ku soo biiraysa Kulmiye. Waxay ahayd dallad weligeedba Kulmiye ahayd tan iyo dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan laba jeer oo hore aan taageero buuxda u ahayn Kulmiye, maantana mar saddexaad iyada oo naga go'an tahay oon juhdi badan iyo dadaal fara badan gelinayno waxaan nahay Kulmiye.
Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheerto, hanku meel ku xidhan iyo hadafkaagu guul yahay, walle hogog laguu qoday ama hadal laguu nafta hakad ma geliyaan. Booraamo hodamiya hagardaamo ruux loo hadallada xajiintale kula hoos ordaayo qofku hoda ma weydide, nafta nacabkaa u jibin baan leeyahay. Waxaan leeyahay kolley xusbiga Kulmiye waa xusbiga qarannimada Somaliland iyo difaaca dalka ku suntan.
Xisbigan Kulmiye waa xisbi weyn oo mug iyo miisaanle. Maalin baan aniguba sidiinaa ahaa oon halkaa aad taagantihiin taagnaa oon taageero ka ahaa oonan waxba ka ahayn, xukuumadna aanan kaga jirin, xisbina aanan kaga jirin. Hadalla xitaa aan odhan jiray goormaa dadka hadlaya talow gaadhi doontaa ayaan beri odhan jiray, laakiin maantaan taaganaya insha Allah biidmillaahi kariim. Kursi ka sii weyna weliba waa sugayaa insha Allah. Haddii dee weliba aynu soo celino, sow inaynu soo celino diyaar ma tiidin? Sow inay habluhu wax ka noqdaan ma diyaar ma tiidin? Sow mujaahidiinta inaynu keenno diyaar ma tiidin? Sow Maxamed Muuse Biixi Cabdiyo maxay hayday inooma sharaxno Maxamed Kaahin? Sow inagu mujaahidiintii uun mar walba ma taageerayno? Innagu ballanteennu waa mujaahidiinta, ballanteennu waa ninka dalka dhisaya.
Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay ninkii jiree joogay unbaa jirayoo joogaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye Nagiib Maxamed Cismaan iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Cabdinaasir Xasan Buuni.
Wax kasta Oo maanta halkan ka dhacaya quruxda waxaa iskale dalladda Daa'uus. Dalladda Daa'uus waan ugu hambalyaynayaa quruxdan. Runtii intii dalladood aan arkaayey, malaa waa dalladii labaad ee aan u arko yacnii inay wax walba dhab ka yihiin, sababtoo ah dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo da'dii dhexe intuba way wada socdaan. Waa wax aad loogu farxo runtii, 100%. Waanaan idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Xisbiga Kulmiyana waa xisbigeennii. Dadka maxaynu dheernahay? Astaanta keliyaynu dheernahay waa maxay? Astaanta midnimada iyo xisbiga iyo wadajirka Somaliland baynu dheernahay, kaasaynu dheernahay innagu. Astaanteennu waa kaa. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa tan, ta aynu inagu leenahayna waa kan gaar u leenahay. Kaasaynu gaar u leenahay, kaasaa sumaddeenna ah. Sow geela sumad laguma qoro? Innagana sumaddeennu waa Kulmiye. Waxaan idin leenahay, wax kasta oo annaga runtii aad nooga baahan tihiin ama xisbiga Kulmiye madaxdeeda uga baahan tihiin, diyaar baannu idiinla nahay, diyaar baanu idin
Sheegaynaa marka u horraysa xukuumaddii xisbiga Kulmiye, dalladda Daa'uus, waan nii mahadnaqaynaa abaabulka ballaadhan ee aad ku jirtaan ee xisbiga Kulmiye inuu ku guulaystana waan niiga mahadnaqaynaa, waanan inii ognahay. Waxaana inoo ballanaa dhammaanteen sidii mar saddexaad uu guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixina uu mar labaad u guulaysan lahaa. Mabaadi'da xisbiga Kulmiye loo aasaasay waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, horumarkeega, walaalnimadeeda iyo inuu dalkan ictiraaf helo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.